حول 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 حول.
Wiilkaygii isagoo nool inaan ka sabro ay jeclaysteen qabiilka uu ka dhashay. Marka ummadda Nebi Maxamed wiilkayga inay ii soo celiyaan aan ka baryaa. Walaalayaal, i caawiya. Wiilkaygii 24 jir isoo ah inaan ka sabro igu qasbeen. Haddii uu daawanayo, wiil agoon oo maskiina waaye. Wiilkaygana iisoo fasaxaan jeclaa lahay hadday macquul tahay. Haa, magafa wiilkayga iisoo fasaxo, ma awoodo aniga, lacagna ma haysto.
Waxaan rabnaa, saaxiibayaal, inaan maanta idinkaga soo waranno gurigan idin muuqanaya oo ay degan tahay Maama Mulki Abuukar Calasow oo dhashay Cabdixakiin Daahir Cilmi oo ku xiran dalkaasi Liibiya, gacantana uu ku hayo Magafe. Haddaba maxay tahay sheekada naxdinta ku abuurtay hooyadan ee u diiday harsiga iyo hoyadka ee lagu hayo wiilkeedii ee Magafe uu ku sameynayo? Sheekadaas ayaan kaga soo warrami doonaa, waraysi ayaan maamada la yeelan doonaaye, nala socda, saaxiibayaal. Hooyo Mulki Abuukar ciil iyo caloolyow aan dhammaad lahayn ayaa daashaday. Xilli walba waxaa loo soo diraa muuqaalka inankeedii oo la garaacayo. Maalintii mar ama laba mar ayay heshaa muuqaalada caddaynaya dalabka Magafe iyo cataawga wiilkeedii. Tol iyo dad ayay ku kala fogaadeen hiilkii ay ka doonaysay oo ay ka weysay. Maanta waxay codkeeda u dhiibatay dadweynaha Soomaaliyeed. Garabkayga waxaa fadhisa Maama Mulki Abuukar Calasow. Maamadan garabkayga fadhisa waxa ay dhashay Cabdixakiin Daahir Cilmi oo ku xiran dalkaasi Liibiya. Waxaa sida ay inoo sheegeen haysta Magafe oo usoo dira har iyo habeen muuqaalo iyadoo markaasi la garaacayo lana weydiisanayo lacag baad ah, taas oo la doonayo in madaxiisa lagu siiyo. Sida ay inoo sheegtay maamadu, waxa ay dalbadeen lacag gaaraysa 15,000 oo doolar. Waxa ayna markaasi maamadan ay ka codsatay ummadda Soomaaliyeed in ay soo garab istaagaan. Maama Mulki waxa ay tilmaantay in aysan habeenna hurdin maalina hurdin, bulshada Soomaaliyeed ay kaga baahan tahay caawinaad iyo garab istaag.
Hooyo macaana, waxaan ka hurdi waayay wiilkayga oo Liibiya lagu haysto oo 4 bilood ku rafaadsan oo fiidiyoyadiisa la iisoo diraayo, la garaacayo, la dhibaataynayo. Maxaan ku iraahdaa, nimankii uu ka dhashay waa la hadlay, waxay dhaheen annagaa wax kuu qabanayna. Waqtigay ugu dheereeyeen, haddana wax waa ii qaba waayeen. Nimankaas waa Mursade, waxba way ii qaba waayeen. 2 bilooday i meermeerinayeen. Markii dambena waxay dhaheen waxba kuuma hayno. Anigana habeenkii ma hurdo, maalintii ma hurdo. Waxaan ahay hooyo dhibaataysan. Waxaan garab weydiisanayaa Soomaali weyn, ummadda Nebi Maxamed, waa idin baryaa.
Bas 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 maama, bas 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 maama, bas bas bas. Wiilkaaga markii ugu dambeysay adiga?
4 bilood waa moogahay.
Haye. Inuu xiran yahay yaa kuu soo sheegay markii hore?
Fideogaa la iisoo diray.
Magafa kuu soo diraa?
Haa.
Haye. Muuqaalada ay kuu soo direen muuqaalo noocay ahaayeen?
Muuqaalo aada loo dhibaataynayo waa.
Haye. Maxaa lagu sameynaa?
Waa la garaaca.
Waa gartay. Ilaa meequu ku xiran yahay marka halkaas?
4 bilood.
Haye.
Oo ku xiran yahay.
Waa gartay.
Lacag kun waxay sheegteen 15,000 ah.
Haye.
Hadda ummadda Ilaahay aan garab weydiisanaya.
Ma kula hadleen nimanka oo haysta ayaga?
Haa, 15,000 haddaa dhiibta wiilkaaga waa lagu daynaya dheheen.
Waa gartay.
Haa.
Ehelkiisii iyo dadkiisii wax wara kuguma soo celin?
Maya, 2 bilood markay iska kay daba meermeerinayeen, haddana iska kay dhaafeen. Waa markii saddexaad oo aan meediyaha ka hadlaayo, wax aan ka helayna ma lahan. Ummadda Nebi Maxamed aan garab weydiisanaa, wiilkaygii isagoo nool inaan ka sabro ay jeclaysteen qabiilka uu ka dhashay. Marka ummadda Nebi Maxamed wiilkaygii inay ii soo celiyaan aan ka baryaa.
Qabiil waxba kama rabo, heerkan qabiila isoo gaarsiiyey, waxna kama rabo. Waa isireen, waa iqaldeen, waqtigeena iga cuneen, wiilkaygana meesha waa ku rafaaday. Ummadda Soomaaliyeed, dowladda, madaxda, muslimka Ilaahay, inta ummad Ilaahay oo dhammaan garab weydiisanaa. Ha, waxba kama rabo qabiil.
Markii ka waran muuqaaladiisa lagu soo diray iyadoo la garaaca, dareenkaaga soo noqdaa?
Aad iyo aad aan u calool xumooda, hurdadaa iga tagta, habeenkii ma hurdo. Haddii ay daawanayo wiil agoon oo maskiina waaye, wiilkaygana iisoo fasaxaan jeclaa lahay hadday macquul tahay. Haa, magafa wiilkayga iisoo fasaxo, ma awoodo aniga, lacagna ma haysto.
Ugu dambeyn marka hooyo, fariinta aad bulshada Soomaaliyeed diraysid maxay tahay?
Walaalayaal, icaawiya wiilkayga 24 jir isoo inaan ka sabray igu qasbeen.
Halkee lagala soo xiriiraa, maama?
Lambarkayga waa 5835746.
Maxamed Suudaani, Cusub TV, Muqdisho.